Asalaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharafta milkansa rogdan meelin warbaahinta qaranka wadaay King Ali Abdulaan idin wararkii la dareersiyay qodobada isan guudaasan bas dhegeystayaal wali kumadaha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya waliba uu gudoomiyey shirkaha salinta ee dowladda Soomaaliya. Mudane Saalax Axmed Jaamaca, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo gudoomiyey shirka iska dubaridka barnaamijka xasalinta ee dowladda Soomaaliya. Shirkan oo yahay qaban qaabid wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo kaaladaas hay'ado dhanaga xasilinta ka shaqeeya iyo weliba uusa ka qabsoomay beledka Muqdisho. Shirkiyalan ku aransada horumarinta sidii horumarin lagasoo bilaabay barnaamijyada xasilinta dowladda hogaamiyaskaasi la deersiyo deegaanada ama adeegyada bulshada, maamul dhiska, amniga, cadaaladda deegaanadii dhowaan lagu saari argagixisada. Shirka waliba sidoo kale ka falanqeeyay tabashooyinka ama tabaabashada wejiga lamaad ee howlgalka riidan horeeyowka dalka ee gobolada dalka ku dareera. Mas-uuliyiin xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale ayaa ku qeyb galeen shirkan oo ku dareera beledka Muqdisho. Dowladda Soga Imaaraadka Carabtan waliba ayaa furtay qunsuliyadda lagu qaada doona dalkugalka wadankaasi. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, Axmed Jumca Al Rumeyti, iyo geek waliba furay qunsuliyadda Imaaraadka Carabta Muqdisho, kaasi oo dalkugalka ama fiisooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ku qaada doona walaayadka ku dambooye. Munaasabad kooban oo ku dhiiday xarunta safaaradda oo la ka furay qunsuliyadaasi oo muddo 30 sano kureed Imaaraadka iyo sotoosa fiisiyaasha ama dalkugalka iyo dadka Soomaaliyeed sii doonaan. Wali sheegay Danjire Axmed Rumeyti intii tallaabada furuuka xarunta ama qunsuliyaddan ataa hoojowka xiriirka lamada dowladood waa istaga Imaaraadka Carabta Soomaaliya, taasi uuse sheegay intii muwaadiniinta iyo adeegyadaasi oo ku baahanyiin meelasi u qaada doonaan. Walina tallaabadan ataa kama qayb ku etaa xoojinta xiriirka lamada dowladood oo sanadooyinka dambe iska dhawaansho badan eedan muugatay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waliba ayaa mahadnageena muwaadiniinta ku guuri xarunta wasaaradda arrimo gudo ee ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cornel Cabdifataax, oo warbaahinta la doohaya geek waliba sheegay intii muddo badareertay tallaabadaasi la kabanayo xarunta wasaaradda oo degmada Boondheer ku yaala, islamarkaasina geeka suurtagali. Weli uusan mahadnagay muwaadiniinta meelasay ku guuray oo amarka dowladda qaaday, islamarkaasina dhowaan reedlan dhisa doona xaruntaasi wasaaradda arrimo gudo iyo kaleta. Waliba muddo dheer dad shacabe iyo deganaayeen xarunta wasaaradda ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gudaha ee degmada Boondheere. Tallaabadaasina waliba uusa ka amaanay afhayeenka booliiska dadka intii amarka dowladda qaadaana waana banaayaan xaruntaasi lanka edeega bulshada Soomaaliyeed. Maalinta caalamiga ee cudurka cagaarshowga ayaa weliba geeka la kuusay beledka Muqdisho. Cudurka cagaarshowga ama iyo weliba isku madaya cudurada dhibaato fara badan sheenaskaasi oo sanad kasta 28-ka Luulyo lan asta intii la kudowa wacyigelinta, taasi oo World Hepatitis Day laraw. Walin bulshada caalamka laku wacyigeliyay khatarta cudurkan oo uu saeeyey, kaasi oo dila aamusan lakashag ama silent killer. Weliba sanadkan ku dhega taa ururka caafimaadka adduunka WHO iyo sheegeen intii waa waqtiga waa lagu qabadi lahay cudurka cagaarshowga, cudurkaasi oo sadano shalba oo A B C iyo weliba ayaa cudurka dhibaato fara badan ka haya cagaarshowga iyo weliba nooga eega la sheegay inta sanadku iska dhigo 1.4 milyan oo qof, kaasi awlaaday iyo dadwaayelan badan yihiin. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed kumada waana ku tirsan mankele baarlamaanka Soomaaliya weliba uuse sheegay intii dhibaato weyn uuse ka hayo cudurka cagaarshowga, islamarkaasina la fado intii dadka wacyigelin buuta la kusii sidiyoonku horseeda lahayn waana ku diyaar garoobi lahay. Ugu dambeyntiina ciidamada Yahuudda ayaa la sheegay intii weeraro horle iyo Gaza ka jeysan ilaa 50 Falastiiniyiin iyo dilaan. In ku badan 50 Falastiiniyiin laga diray weerarada Israa'iil iyo ka jeysatay koonfurta iyo bartamaha Gaza. Weeraradaasi oo dhanag irkaha ayaa la sheegay intii ka habsadeen iskuul iyo goob walbarasho oo dadkiinanta iyo meelasay ka jaraan. Yaraan 30 qof ayaa laka dilay weerarada Israa'iil iyo iskuulka Al Khaliija ka qaadi, kaasi oo ka yaala deegaanka Daar al Balax ee bartamaha Gaza, se wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta iyo sheegtay. Ku dhowaad 40,000 oo shacab Falastiiniina ayaa waliba la sheegay intii muddo 9 bilood Israa'iil ka xasuuqday Gaza iyo oo in ku badan 900 kalena la sheegay intii ama 9,000 kale.
900,000na la sheegay intii dhibaato kale hadeerti, taasi oo muujiyaasa si Israa'iil arxandarade iyo dadkaasi shacabka ee an wajahayd. Guultada dhegeystayaal sharaftida warkeysan kula dararta warbaahinta qaranka wadaagka sila darisiana intanikiki.